Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxabto adii salaamay meel kastoo joogtaa, meel kasta adiga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastoo ku quutaa ku wacnaato. Maasha Allah. Adkaarul leyl baan akhrisanaynaa, maasha Allah. Maadaama habeen aan joogno, waxaan leenahay: bismillaah, amsayna amsi mulku lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Rabbi as'aluka khayra hada alleyl wa khayra maa bacda. Rabbi acuudu bika min shari hada alleyl والشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. آمين يا رب العالمين. Maxaan rabaa inaan ka hadlo video yaraan daawaday. Videogaasna wuxuu ka hadlayay gabar Soomaaliyeed oo nin oo Kenyaan ah garabka jag ku siinaysa. Ma fahanteen? Gabadhaasi ninka Kenyaanka intuu saa u eegay ayuu ka aamusay. Soo waa ceeb adigoo gabar ah inaad ragga isku tuurtuurtid oo ragga aad, maxaa la dhahay, adiga aada dulmisidba. Marka nin baa reactionka bixinayay oon daawaday oo aan u malaynayo Soomaalida Kenya joogto. So marka ninkaasa wuxuu yiri, haddaad maqli jirteen, uu yiri, rag wax kufsanayo, maanta gabar Soomaaliyeed wejigeeda wuu qariyay, sharafka gabdhaha Soomaaliyeed ilaalina buu yiri. Waana runtiisu ku saxan yahay. Wuxuu yiri, haddaad arki jirteen nin wax kufsanayo, laakiin maanta waxaa la hayaa, yiri, gabdhihii Kenya inay ragga ayaga isku tuurtuurayaan. So that's shame on us. Ceeb caleeg weeyaan in anaga aan magaca Soomaaliyeed anagoo xambaarsan, diin Islaamna xambaarsan, in aan waxaa sameyno. So sidaa daraadeed gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa la dhahay, sharafkooda waa sharafkeena, waa sharafka ummadda Soomaaliyeed, waa sharafka waalidiinta, waa sharafka shacabka Soomaaliyeed, sharafta dumarka Soomaaliyeed oo dhan, waa sharafta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, rag iyo dumar. Walaalkeeda sharaftiisa tahay, hooyadeed, aabaheeda sharaftiisa tahay, maxaa la dhahay, sharaftooda tahay. Marka waa in la ilaaliyaa dignity-ga of your parent, the dignity of your sister or brother or a relative waa ina ilaalisaa, or the dignity of all Somali people. So marka magac Soomaalid adigoo xambaarsan in aad samaysid waxaas ceeb caleeg weeyaan. So marka Ilaahna hanuuniyo, hanuunan baa Ilaah weydiisanaynaa. Allahumma inaa nas'aluka hudaa duqa walcafaafa walghina. Waxaa kale oo oon daawaday, maxaa la yiraahdaa, igaraal ah, codka waa gagaabinaya, waa waqti dambe, waa la jiifaa, ma fahanteen? So maxaa la dhahaa, waxaan kaloo daawaday reaction asna isla ninkaas inuu yahay umalaynayo, gabar Soomaaliyeed oo taleefon laga dafuu yiri. Gabadhine markii oo taleefonka laga dafay, ninkii ka dafay bay taleefonkeeda intay dhowr jeer ku celcelisay ay ka sabri weyday buu wuxuu yiri, intay taleefonkii la wacay, la wacay, la wacay, markii taleefonkii markii dambe oo dhowr jeer markii ku celcelisay, ninkii ka qaatay ayaa hee ka qabtay. So marka muxuu dhahay? Marka hore wuxuu ku xujeeyey 30 Kenya money keenuu yiri, 30,000 oo Kenya money ah keen, oo u dhigantuu yiri $300. Walaalow ma haya tiri, xagee ka keenay? Okay, haddii saas ay tahay, wuxuu yiri, shaaftada kale iska diyaariya la dhahay. So marka haddaa shaaftada kale aad diyaari weysid, taleefonkaaga ma heleysid. Hotel hebel aan ku imaaneyn, iskugu imaaneynaa, so si aan ani adiga u kulano oo shaaftada aan u sameyno. Dan ninka wuxuu rabaa taleefankeeda iyo macal sawaariikhdiisa inuu gabadhan isku helo, uu sawaariikhdiisa uu ku duqeeya iyada. So sidaa daraadeed gabadha aqliga sameysay, waxay u sheegtay ciidamada ammaanka, u sheegtay Kenya. So marka waxaa layiri ugu tagaa layiri hoteelkii. Kadibna markuu isiiri gabadha way kuu timid, sawaariikhdaada haddaa ku duqeyn kartaa. Markuu isiirina dee dhinacyada lagu yimidoo waa la qabtay. So halkaasi waxaa iskugu darsoomay damac kasiir. Waxaa layiri meel xuna ku dhinta asigabaa halkii lagu qabtay, taleefonkana looga qaaday saan qiyaasaya. So ninka marka wuxuu yiri, calaa kulli xaal ninka sidii baa lagu qabtuu yiri. So marka waxaa idin digayaa oo dumar Soomaaliyeed haddaad tihiin, wad African aad joogtaan, taleefanada aad wadooyinka aad la fariisanaysaan ama daaqadihiina idiin fur intaad furataan aad iskaga daawanaysaan, ama aad TikTok aad kaga daawanayso ama mediaha social media kaga isticmaalaysid, fadlan jooji. Ma fahantay? Daaqadaada hadday dhulka u dhowdahay, you don't use it any phone around your window, okay? So you have to be close. If you are use your phone, you have to be close all your windows. So be safe waa ina ahaatid. So marka isnaad inaad daaqada kuu furo inaad Taleefon meesha lasoo fariisatid, aad iska isticmaashid. Soomaaliyana saasoo kalea laga sheegay. Gabar Soomaaliyeed albaabkeeda horteeda ayadoo taleefonkeeda iskaga mashquulsan, niman mooto wato, mootadan Fekonka la yiraahdo, anaaba daawada, waxaa soo daayay ninka la yiraahdo Munasara soo daayay. Gabadhii oo albaabkeeda hortiisa la fadhida taleefon ayaa laba ninoo mooto Fekon wataan intay u yimaadaan bay maagayaan inay ka dafaan. So marka way ka cararaysa, guriga ka gelaysa, guriga loogama harine, waa laga dabagalay, dalaqaa laga daba yiri, waa laga soo qaatay. So tuugada Soomaaliya joogtana saas in u indha adag yihiin. Marka is ilaaliya. Maxaa la taleefanadiina, maxaa la dhahaa, be safe ha ahaadaan. Gabar kaloo walaashee ah oo Muqdisho joogto waxay tiri, anigoo isbitaalka jooga, caruur gabadheeda caruureeda isbitaal kula jirtay, I think gabadheeda umuleysa umalaynayaa. So waxay sheegtay walaashay, waxay ii sheegtay taleefanka dee dad qaraababa ila jooga tiri oo ehela oo, maxaa la dhahaa, isbitaalka nagu soo booqanayay. Dan, maxaa la dhahaa, taleefanka qolka bukaanka uga taga bay tiri. Dan weysaan aaday, kadibna markaan soo laabtayna taleefankii waan waayay tiri. So marka ana cidna umaana qabsanay tiri, cidna maanaan ceebeynin. So mal cid allaale cid qaadatay lama garan karo. So marka qaraabadiina laguma dambaabi karo oo lama dhihi karo qaraabadii baa qaadato isbitaalku soo boqonay, ma cleanerkii baa qaatay, ma dadkii nursiga baa qaatay, Allahu aclam wacaalam. So marka sidii uga sabartay, kabacdina taleefon kale iska iibsatay. So sidaa daraadeed xitaa isbitaaladii baa saas taleefanada la iskaga qaadanaa Soomaaliya. So marka be careful. Taleefankaaga haddii aad Africa aad joogtid, waa inuu kugu jiraa jeebkaaga. So intaad ilaali kartid is ilaali. So ninkaasi doqonimaduu sameeyey, gabadhii iyo taleefankeedu rabay inuu isku darsado. So marka gabadhan gabar aqli badan oo aad smart ah, ciidamada ammaanka sida ay gacanta ugu gelisay, ma fahanteen? So marka be careful. Marka insha Allahu tacaala be safe na ahaada meel kastoo aad joogtaan. Soomaalina waxaan ku wacyigelinayaa inuu dalkeena aan ka dhigano "Make Somalia great again", guys. Taas markasta waa idinku wacyigelinaya, dalkeena aan ka dhigano "Make Somalia great again". So we need inaan helno dad oo comfortable ah oo reliable ah oo dalka amnigiisii, maxaa la dhahaye, waxsoo saarkiisii, kheyraadkiisii iyo, maxaa la dhahaye, dib u dayactirkiisii iyo hadday wadooyin ahaan lahayd, hadday amniga ahaan lahayd, hadday dhaqaalo kordhin ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd waxsoo saarka dalka, dalageena dalka lasoo saaro, badaheena, kheyraadkeeni, shidaalkeeni, kambaniye aan keensano, isku filnaano, hadday ahaan lahayd dhinac walba, waxaa fiican in aan u mideysnaano si dalkeenii iyo dadkeenii ay u helaan amni iyo barwaaqo iyo bashbash iyo shaqo iyo safety. Ma fahanteen? So marka haddii aan intaas la helin, dalkii dadkiisa waxay noqonayaan dad markasta dibaddana ku bahdilan, adduunkana laga cambaareeyo oo "Soomaali waa keer, Soomaali waa keer" la yiraahdo. So marka is ilaaliya. Maxaa la dhahaa, waan arkay Madaxweyne Xasan Sheekh oo, maxaa la dhahaa, Laascaanood lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Madaxweyne hadaaba tahay, madaxweynihii qaranka aad tahay, waxaa laga rabaa gobolada Soomaaliya meel kasta aad tagtid in aad si safe ku tegi kartid, aad ku qudbeyn kartid. Goboladana, maxaa la dhahay, gobollo federaal ay ahaadaan oo sharciga federalismka hogaansanaadaan, dowladda dhexe federaalkana loo hogaansanaado ayaa fiican. Laakiin haddii qabiil qabiil meel kugu xiro, aad tiraahda "Aniga madaxweynaha ima talin karo, reer hebel ah ama reer hebel ah", that shame on you guys. Waa inaad ka ilbaxdaan oo ka tanaasushaan oo aad iska dhaaftaan, maxaa la yiraahdaa, reer hebelka iyo iscunsuriyeenta dhexdiina isku haysaan. Waa aragteen dibadaha sida idinlagugu bahdilayo, sida idinlagaga nacay. Maanta wax qiimo badan aadan lahaynina waxaana sabab u ah dalkiini ayaa hagaagsan weydeen, dalkiini ayaa dayacdeen, dadkiini ayaa dayacdeen, oo ilaa iyo hadda qurbaha ayaa jeceshihiin. Marka ilaa iyo hadda anagoo saas noola bahdilayo oo saa noola caynayo, waxaan sii jeclaa inaan kusii noolaano Maraykanka. So marka waa inaan ka tanaasulnaa ku noolashaha reer galbeedka, wadamanka reer galbeedka. Waa inaan ka kaaftoono, waa in aan isku filnaasho buuxda aan gaarnaa. Haddii la waayey taasoo maahan oo qabyaaladii quran iyo wasaq iyo siyaasadan, maxaa la dhahaye, jahwareerka qabyaaladii ku salaysan haddii lagu milmo, dalkii iyo khayraadkiisa iyo amnigiisa, safetygiisa meesha ayuu ka baxaya. Marka inta taa ku milmi lahayn, waxaa noo fiica inaan ku milano sidaan anaga wax u qabsan lahayn, sida anaga wax isu soo saar lahayn, sida anaga aan midnimadeeni, qarnimadeena uga shaqo lahayn. Hadaad waqooyita, hadaad koonfurta, hadaad barita, hadaad wherever aad tahay, in aad mar walba aad midnimada waajib muqadisa waaye, in aad midnimada iyo wada shaqeynta laga taliyo ayaa fiican. Haddii midnimo wada shaqeyn la sameyn waayo, Soomaali way adkaanaysaa in ay Wax naqato amba ee adduunka maanta ay la jaan qaado. So sidaa daraadeed is ilaaliya. Taasna wacyigelintaas degdega idiin duubay. Marka insha Allahu tacaala igraal aada kaamiradeed ay mugdo mugdo ku jirto. Maxaa la dhaha, iftiinka anaa iska gaabiyey, waqti dambe waaye, waa la jijiifaa. Sidaa daraadeed, maxaa la dhaha, meeshaan salaatuleylku dukadaan fadhiyaa. Waxaan kaloo idinku iloobay, xalay boolis baa igu shitay, waxay ka dhacsanaa, maxaa la dhahaa, bahashii sheeg, taargada iga dhacsanayd. So sidaa daraadeed taargada iyadoo iga dhacsan dhag wuu arka ninkan. Marka wuxuu yiri, "Ma ogtuu?" yiri, "Waxaan kugu shita." "Maya," iri, "ma garanayo." So wuxuu yiri, "Taargada kaa dhacsan, so waxaa rabaa," yiri, "inaad ticket ku siiyo." Dan Ayat Kursigan ka akhristay. Ko warto inuu daba socdo waan arkay, haadkaan ka arkay baabuurka. Aan boolisku waa aqaanaa, Ilaah baa dareensiiyey inuu boolis yahay. Highwaygu ila soo galay, highwaygii fareejaan shita iga daba shitay. Markii dambe dhinaca rightkan iska qabsaday, rightkeyga anoo iska samey, waa rightku waa dhinaca midigta waaye. Midigteedii anoo haysto highwayga biibaayo ayuu bililig bililig aa laygu shitaba, nalalkii la garanayay haddii inta Maraykan taqaanaa taqaaneen. Dan marka baabuurta booliska Maraykanka waxaa waaye, maxaa la dhahaa, waxay sameeyaan markay ku daba socdaan kuguma shidanayaan, laakiin already taargadaada iyo informationkaaga raadinaya. So marka licenseka iga qaaday, insurancekaaga keen buu yiri. Wuu baxay, gaarigiisu aaday. Wuxuu rabay inuu informationkayga raadiyo. Anigana Ayata Kursigeyga ina aqri in kala shaki iga jirtaba ma akhrina, akhri baan la islaa, waa ku celceliya, waa ku celceliya awoodda ee Ayata Kursiga ay leedahay. Dan wuxuu sameeyey ninkan 20 daqiiqo gaariga ku jiray. Ana shaqaan u cararayay. Shaqadii marka ana u cararaay buu wuxuu sameeyey, kombyuutarka u shaqeyn waay zam, waxba printer garay waay, wax walba shutdown ka noqdeen. Intuu taabta, intuu taabtana kata licensekii uu soo celiy. Wuxuu yiri, "Wax makuu sheegaa?" U dhahay, "Warnaan ku siinayaa, waxaan rabaa inaan ticket ku siiyo." So marka aan sorry u dhahay, kombyuutarka iyo printerka waxana waa ii shaqey waayeen u dhahay. "Licensekaaga qabso, alaabtaada qabsaa," la dhahay. So take care la dhahay, sidii lagaaga tegay. Marka alxamdulilah, Ilaahay aniga waa walwalsanaatay gid kale maa lagu sii because Mareykanka anigoo ku cusub ayaa dhowr jeer accident ku galay. Almost toddoba jeer aan galay accident. Toddobada jeer aan galayna, maxaa la dhahay, waxaa la dhahay, "Adaa gardara." Accidentiga midka iigu khatarta badnaa ee airbag intuu igu qarxay, naqaska igu celiyay, anoo dhakhtar ku jiro, booliska iigu keenay ticketka la yaabay awoodda sharciga ee leeda. Bal arag, bal qof bukaan ah oo patienta ambulance lagu qaaday oo dhakhtarka yaala ayaa ticketka lagu keenay, meesha lagu keenay ticketka ganaaxa ahaa. Markay kaamiradihii fiiriyeen gaarigeyga asusugo, waxaa la arkay leerka casaankana goynaa la arkay gaariga aan ku dhacay. Waxaan moodayay wadadaasi wada oo downtownka ku taalo waaye, magaalada hoose ku taalo. Waxaan moodayay wadadan marka laba waday ay ahaayeen, mid kamida leyraray lahayd, midna waxay ahayd, maxaa la dhahaye, leyr ma lahayn. Minneapolis aan u cararayay inaan waqtiga shaqadana kasoo gaarsiiyaan rabay. So marka, maxaa la dhahaa, Minneapolis hadan u aaday kasoo gaarsiiyaan lahaa, waa rush garaysnaa. So marka haadkaan ahaaday wadada marka aan goyna ilaa tii leyrka, tii oo bilaa leyrka waa soo dhaafay, maxaa la dhahaye, tii leyrka aheedanba taaganayo waa soo casaan iga ah. Marka leer gaagaaban aan ku xirna oo la arki karin, oo sida leerka gaagaaban marka drive testiga lagaa qaadayo, leerarka gaagaaban meelaha ku xiran oo khiyaanada ah camalaa wadada aan ku xirnayd. So marka waxaa leerarkaas maana arkin. So marka ilaa casaan iga ahayd waan gooyey. Marka wuxuu Ilaahay iiga dhigay ilaa waxaa accidentigana qoran wadadii kale oo bilaa leyrkay aan u malaynayay oo ayar loo soo gudbaya mooday. So anigana ayarna kuma socon, speed baan ku socday. Dan kaamiradii hadday soo fiireen, waxay arkeen gaarigay inuu gardaran yahay. Naag cadaana oo igu marqaatay furto wadada geeskeeda kala taagnayd, oo waxay tiri, "Gabadhan," maxaa la dhahaa, iyadii nin baa isla taagnaayeen, ninkuuba iska baxayba, ayadabaa wadada soo jartay, meesha shilka ku dhacay timid. Kadibna waxay tiri, "Gabadhan leyrka ayaa ka casaabay," tiri. Marka dadka areada maraya laftirkooda, haddaad gar daran tahay way kuu sheega, hadaa gar lagaa gardarayana waa la sheegayaa. Booliska meesha iskugu yimid ayagaaba xitaa booliska wacani, xitaa ma wixin booliskii ayagaa wacay iyo gabadhii aan ku dhacayba, maxaa la dhahaa, indho yar bay ahayd, maxaa la dhahaa, maxaa la yiraahdaa, ayagaa booliska waceen. Naagta cadaankana way wacday, gabadhii aan ku dhacana way wacday. Marka insuranceka lacag badan ay ka qaateen reerkaasi, I don't know.
So marka maxaa la dhahay, adaa gardaraa ticketka waxaa la iigu keenay halkaasa la iigu keenay. Accident dambe Ilaahay waa iga gargaaray. Accidentiga iigu xooga badnaa kaasuu ahaa oo khatar aan ku gaaray, aan ku dhiman gaaray, ma fahantay? Alxamdulilah, Ilaah iga badbaadiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isbitaalkana la iigu keenay ticketka. Marka waxaa la rabaa sharciga inuu sidaa uu ahaado. Haddaad gardaran tahay, waa gardaran tahay. Haddaad gardarnayn, waa ruxaan iri. Inta jeero accidentka maalin baa gardaran. Mar stop aan la ahaa, stopka si fiican maa qaadan, gaari stopka iga hor istaagay oo iga hor dhaqaaqay, anigoo stopka si fiican u qaadan, full stop aana samayn baa gaari hor ka siiya, gaaska ka siiya, dan qab gaari kalaan ku dhacay. Adiga ma xasuusan kara accidentadii aada ugu yaraan inta jeero accident aan ku galay Mareykanka. Waxaa waaye adaa gardarna la dhahay. Marka waa inuu sharciga mid saas ahaadaa, ma fahanteen? Sidaa daraadeed, alxamdulilah, Ilaah waa iga badbaadiyey, Ilaaha ku mahadsan. So sidaa daraadeed aayad kursiga awoodda ee leedahan intaas kusoo xasuustay. Marka aayad kursiga yaa la iloobin, markaasaa la akhristo: Allahu laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmih ilaa bimaa shaaa, wasica kursiyu samaawaati walard, walaa yu'uduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Marka insha Allahu tacaala dalkeena inuu saas traffic u noqdaa rabnaa, traffic sharciyeysan loo sameeyo. Meelaha mooto bajaajada iyo faykoonada sanka iska wada saarano oo shilalka ay ku badantaha waa in la kala joojiyaa. Traffic sign, traffic fiican oo sharci adag leh waa in laga soo saaraa. Waa in calaamadaha wadooyinka la akhriyaa, calaamado wadanka wadooyinka loo sameeyo. Waayo wadankan calaamadahaas umada kala hagta. Traffic jid taagan ma arkeysid, traffic seeryeerinaya ma arkeysid. Maxaa la dhahaa, wado walba qoraal baa ku qoran, falaaraa ku sawiran, waad akhrinaysaa. Meesha la geli karo waad gelaysaa, meesha aan ku qoran hagelin lagu dhahana ma gelaysid. Wadooyinka qaar wado way tahay, laakiin wado laga soo baxay waa "don't enter" baa ku qoran. Wadooyinkaasoo kale, wadooyinka saasaa la rabaa in calaamado lagu sameeyo oo traffic signka wadanka Raas Caseer ilaa Raas Kambooni traffic sign waa inay shaqeysaa. Traffic sign waa muhiim, waa muhiim, waa safetyga waa ay qeyb ka tahay traffic signka. So marka waa in traffic sign loo sameeya, maamul goboleeda sameyso oo dowladda federaalka ah kuu sameyso, amba dhaqaalaha federaal ha ku siiyo dowladda federaalka ah ka heshid, ama mid gobolkaaga aad ka aruurisa ha ahaatee. Waa in wadanka ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni traffic sign loo sameeyaa. Xayawaankan magaalada dhex cararayan waa in laga mamnuucaa. Hadda kahor video horan ka diyaariya, waxaa iri xayawaanada iyo gawaarida is dhex jiiraysa lakala soocaan iri, oo qofka xoololeyda waa inay banaanka degtaa oo magaalada ka baxsan, maxaa la dhahay, waa inay degaan. Haddii kale maaho, haddii saan isku dhex jiraan, dhibaata imaanayso, xoolo badan iyo dad badan accident ku dhamaanayaan. So sidaa daraadeed waa in laga taxadaraa amniga dalka, si guud loo ilaaliyaa, ummadda Soomaaliyeed la mideeyaa, ciidanka la mideeyaa, traffic signka la kordhiyo, dhaqaalaha dalka la kordhiyo, nidaamkii, sharafkii, ciisadii, karaamadii dowladnimada lasoo celiyo. Madaxweynahana gobol kasta uu tagana waa in si nabada loogu soo dhaweeya, si nabada. Ilaa madaxweynihii dalka amba Xasan Shaqaada amba hogaanka la aaday, waa madaxweynihii federaalka. Madaxweynaha federaalkana wuxuu u dhexeeyaa gobolada dalka Soomaaliya oo dhan ayuu u dhexeeyaa. Waa in looga dambeeya intuu xilka hayo. Hadduu xilkiisa dhammaado, haddii asiga mar kala doorataan waa khayr, hadduu mid kala soo baxana waa sidaas si lamida. Waa inuu maamulkii kala dambeynta waa inay u socdaan. Laakiin in qabiil kasta meel lagu oodo, yira Puntland baa tahay, Jubbaland baa tahay, Somaliland baa tahay, oo ummadii Soomaaliyeed la kala googoobeeyo, wax fiican maaha, wax qurux badan ma ahan. Dalkaas waa la wada leeyahay, cid meel gaara lama jirto. Sidaa daraadeed muwaadinka Soomaaliyed wuxuu xaq u leeyahay ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni meeshuu ka helo in uu degi karo, ama beled haata ama baadiyaha ahtay. Sidaa daraadeed muwaadiniinta Soomaaliyeed waa in la mideeyaa. Waa dad Soomaaliyeed, qabiilka iska tanaasushaan. Waa aragteen adduunka sida in lagugu bahdilayo, barafka lagugu jiidayo, nala cunsuriyeynayo, laleeyahay Soomaaliya hanaga baxdo, Soomaaliya ma rabno, nala caynayo. Marka sidaa daraadeed nin walbo dalkaaga wax ku tahay. Ajax muxuu dhahay? Alaa u naxariisa. Nin walbo wadanka wax kuu dhaama male, nin walbo wadanka wax kuu dhaama male.
Marka wadankeena hooyo wax noo dhaama ma lahane. Soomaaliya hanugu halaynina reer galbeedka. Reer galbeedka anaga waan ka quusanay. Maanta waa inaan ka guurnaa baan taaganahay, waa inaan dalkeena hagaagsana, waa inaan dalkeena xaaxaaqana, waa inaan dalkeena dib u dhis ku samaysana, aan ka dhiganaa "Make Somalia great again, make Somalia great again." Mar walba waa saas idinku wacyigelinaya. Hadduu intaa ila soo gaartay oo aad videoga saa u dhamaysatay, waa ku mahadsan tahay. Jasaakallah khayr, jasaakallah janna, maasha Allah. Like-ta waa xaggaaga, subscribe-ka waa xaggaaga, kuma sheegayo hade, taas waa codsigeyga waaye. Marka intaana codsan inaad igarataana rabaa. Aad qof hadduu marba YouTuber yahay inuu ku yiraahdo "Subscribe ii saar" waaba ceebe, laakiin adiga inaa u garatid waayey, adiga iyo garaadkaaga iyo deeqsinimadaada. Haddaad deeqsi tahay, subscribe-kii like-ta waad igu caawin. Haddaad bakhayl iga tahayna, dee adoomada ilaa isku mid maahane, dee iska hayso. Allah huwa rasaaqu duu quwati lmatiin asiga ah. Okay, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.